Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise.
Fihiimo Quuji shalay markii bahashu ay siyaasi ahaan isku bedeshay, dee siyaasadda Majeerteen waa kasoo jeed oo qof kasoo horjeeday ahayd oo shalay laftarkeedu ku tilmaamaysay in dhismaha Waqooyi Bari ay Puntland diidan tahay. Ciddii waxa weeye la aaminsanayd fikirkeedii waxay ahayd haddii ay qabiil noqotana dee bahtimacad oo aad u xoog weyneed oo fila Soomaaliyana awood ku lahayd, Waqooyi Barina waxa weeye siyaasadii lagu tagay qayb ka ahayd, in ay maanta dhinacooda Etoobiya intay martay weliba ay mustawaqe iyo haddii ay kuu sameeyo xataa baasaboor Soomaaliga ay tuurtay, tiraahda kii jamhuuriyaddan wataay oo xuduudka ku maraya oo e-visan ku gelaya si qof muwaadin oo dalkiisa usoo noqday. Arrintaasi waa jab siyaasadeed oo weyn, guul weynna way gaareen nimankaas reer Somaliland.
Siyaasad.
Oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale u olin, oo idinimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagani aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay, in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halkuu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u bedelayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taaganahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhigi lahaa, laysku daaweyn lahaa.
Halgamaa Fihiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn. Fihiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goor dhoweyd ayaa khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabda'an u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fihiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kugu caddaynayaa in aragtidaas iyo warka iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo risiingareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale u olin, oo idinimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagani aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyagoona aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxlay gabadh gabarhka umaysay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankayga iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaan se caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay, in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u bedelayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taaganahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhigi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qubarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegaya in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid Hayn ama ha noqoto maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho, way qaylin doonaa. Waxaas leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay aan isbar qabanay inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa aqbaasha beeshayda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Fihima, waa mahadsan tahay, waana ixtiraamaynaa inaad bilowgii noo sheegtay inaad hadda mashquulsan tahay oo waraysiyo kala bixin doonto. Waa hagaag, waa mahadsan tahay walaal. Bilowga isbuucan ayaa Fihima Hargeysa lagu soo dhoweyn doonaa. Tegisteeduna waxay ka dhigan tahay in waax ka mida waaxihii halganka ee Waqooyi Bari ay maanta dutay. Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland, mudane Yaasiin Faratoon iyo Generaal Mahad Cambaashe ayaa doorka ugu weyn ka qaatay in Fihima dib ugu laabato Somaliland. Yaasiin iyo xubno xilal ka haya Waqooyi Bari oo iyaguna wadahadallo heer gabagaba ah maraya laleh xukuumadda madaxweyne Ciro, maalmaha iyo bilaha soo socda ayaana la filayaa inay Hargeysa u goostaan, waa sida xoguhu.
Ani waxa iga baxay.
Aad qolooyinkiina Soomaali weyn aad ugu fogaanina Fahim waa Somaliland.
Ani waxa iga baxay niyahow, horta waan arkayaayo nimankii reer Puntland dhuusadoodaa fooxa maanta aad waxaad moodaa reer Somaliland ba iyagu inay ka farxad badan yihiin, laakiin ani waxaa iga baxday sidaan haddaayo
Waa jaar wadaagga, abti Qayso, waa jaar wadaagga, waa jaar wadaagga wey.
Hadalkayga hore saan ku sheegay, niyada Fihima waa shaksi wey. Waxay dooni ha ahaato, maqaamkay dooni ha lahaato, waxay dooni ha soo qabato, miisaankay dooni ha lahaato, at the end of the day de Fihima waa shaksi. Iyada kuwaa hore ee la sheegaya iyada ka horreeyey ee shakhsiyaadkaasay u tegeen ba iyaduna u tagtay, kuwo kalena way ka dambaynayaan, waa laa shaka taas oo waa imanayaan iyaguna. Laakiin muhiimaddu waxay tahay uun, war fikirkii iyo qadiyadii dadkani shalay ee haysteen ee aaminsanaayeen, arrintaasu wax ka isbeddel ma ku keenaysaa mise kuma keenayso? Anu ma aaminsani inay ku keenayso, ma aaminsani. Waxaa kaloo iyadana aniga iga baxday dowladdii Somaliland oo 30 iyo dhowr jirsatay oo maanta u dabaaldegaysa gabadh Soomaaliyeed oo tidhi waddankaygii baan tegaya iyo magaaladaydii, macnaha u dabaaldegaysa ka'annamaa in waxa weeye dagaalkii Uxud mise Beder buu ahaa, muslimiintu say u dabaaldegeen u dabaaldegaysa, Beder ahaa, Beder, siday muslimiintu u dabaaldegeen u dabaaldegaya oo gabadh Soomaaliyeed oo tidhi waddankaygii baan tegayaa, shalayna waan joogay, haddana waan tegayaa, de in dabaaldega intaa leeg loo dhigo sida in de waddankii oo dhan iyo dhulkii oo dhan la qabsaday, anigu waxaan u arkaa taa lafteeda quus qaranku inuu waxa weeye beryahan ay ka jajabnayd oo ay quusteen. Siyaasiyanna ma aaminsani anigu tan inay wax saameyna ay ku yeelanayso barnaamijkii halkaa laga waday ee Waqooyi Bari. Waa gabadh shalay xil bay ka haysay Somaliland markay Laascaanood joogtay, maantana waan tegayaabay tidhi. Waxaa laga yaabaa inay xil kala qabato oo loo dhiibo. Dee waa Fihiimo, waa Fihiimo, waa Fihiimadii shalay, shalayna xilka u haysay Somaliland, mudday ka nasatay, maantana haddii ay u tagto xil ay qabato, dee laba qof noqon mayso, waa qofkii un, waa qofkii un weeye. Marka anigu niyow arrintaa uma arko wax weyn inay ku dhex.
Adiga aragtidaada ma waxaa bedeshay kelmadii ay tiri ogaadeenba Etoobiya waa kuwaasoo way ka goy waayeen? Ma la odhan karaa kelmadda inantaasoo ay tiri ayaa iidka ku gaadhisay oo inaad u jawaabto kelmadaasaa kugu kaliftay?
May, xaashaalla, xaashallaafti, may, ma gaadhsiin wallahi. Iyadana uma jawaabin anugu, iyada dhibba uma arka de inay tagtay hadda Somaliland, waayo inuu wax saada big deal oo inay wax kusii jiraan uma arko. Laakiin dabaaldega loo samaynayo Fihima oo shaksi ah ayaan qabaa anigu de in aad waxa weeye exaggeration lagu samaynayo oo loo buunbuuninayo, ma garat? Aad iyo aad.
May qodobkaasa wuxuu yahay waa politic wey, in Fahiimo la weyneeyo, si weyn loo soo dhaweeyo, la buunbuuniyo, waa dabin wey lagu dabayo inta kale. Dad badan baa la rabay, waa siyaasad bay Somaliland ka leedahay. Somaliland waxay rabtaa inay siyaasad ka lahaato maqaamka iyo buunbuuninta iyo in soo dhaweynta iyo sida lagu soo dhaweynayo inay dad badan wadada u furto, waa politic wey. Waxaa la rabaa inaan waaqac u hadalno, moogtahay siyaasad baa lagaga dan leeyahay. Markii aad Fahiimo saa u samayso oo shalay kula baalkeenaysay looga soo dhaweeyo, de waxaa imaanaysa inay kuwa kalena wadadaa galaan. Ujeedka laga rabo waa taa horta, waa dabin la raba siyaasiyiin badan iyo bahal kale lagu kasbo. Marka waxaa imaanaysa problemka hadda Puntland ka jiray ee kii uu Deni lahaa, kii aad xilka qaadaba wuxuu ku oranaya dowladdii federaalka noqday oo ciidan baa samays maanta madaxweyne Deni ka hadlay oo kale, kii xoogaa firdhiye wax ka waaya ama baalkii inuu yidhahdo wallahi waxaas waxa haddaan la samay Somaliland baan aadaya, waa culays siyaasadeed.
Kusoo biiray horta Soomaaliya meesha la waqooyi bari. Xukuumaddii hore ee Muuse Biixi nin militariya oo qori wato ah, dadka reer waqooyi barina dambaa ugu jirta, wuu midaynayay. Laakiin odagan aamusan ciro ah, siyaasad qabow oo furfur isticmaalaya. Haddii reer waqooyi bari aysan dhexdooda midnimo iyo shirar iyo waxyaabo badan aysan dhexdooda aysan baalkeenna, dee arrinkaasi waa arrin halistiisa leh. Qof aan waxba joogin iska daa. Hadda Fahima waa gabar xasaanad leh, waa gabar saamayn leh, waa gabar baraha bulshada laga yaqaano, waa gabar mataqaanaa dee saamaynteeda la dadka ugu saamaynta badan reer waqooyi bari bay ka mid tahay, iyadoo asa personal ahaan shakhsi saamayn leeyahay. Laakiin kuwo badan oo aan lahayn ayay xataa mataqaanaa waddo ku furaysa. Marka Firdhiye wuxuu ka shaqeeyaa inuu dhiso waqooyi bari oo dhaqaalihii yarkaa oo dowladda federaalka iyo wixii uga keenay inuu ciidamadeeda iyo kaabayaasheeda iyo horumarinadeeda iyo waxeeda ku saxo, mase wuxuu ka shaqeyn karaa inuu wixii uu soo helo uu siyaasiyiin ku laaluusho? Siyaasi laaluush raba hadduu maalin walba ku yidhahdo ama waxgaasaan aadaya oo baalki baa la aadaya ama mataqaanaa uu rabo baalki, dee seed yeelaysa? Marka waa problem cusub una baahan in ay xal u baahan wey, mana malaynaya.
Nagasti magacyo waaweyn haddaynu aragno iyaana la yaabin. Magacyo waaweyn oo musharaxiintii waxa weeye waqooyi bari ka mid ah hadday dhinaca Somaliland ka wareegaan, haddayna Jabuutaawi hadduu wareego oo ganacsado ah oo musharax shalayta ahaa, yaan lala yaabin. Waa aad bay u fududaha. Fihiima ilaa iyo hadda inay AI tahay baan moodayay. Hal saac baa qolka joogay, dhakafaar baa dilay ilaa aan Facebooka soo degsaday oo aan dib u fiiriyey. Marka arrintani arrin fogaatay weeye. Runtii anoon reer waqooyi bari ahayn baan qalbada waxaan ka dareemayaa niyo dhiigga igu badano emotional ba ah, laakiin daacaddu mar walba iyo runta in la sheego weeye. Jab baana gaaray.
Shalay waxaa Hargeysa lagu soo darad, waxaa Hargeysa ka dego lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii hore ee Khaatumo, ninkii Naaley Axmed, magaciisa iga maqaan, baa ka horreeyey Fahimo Qujo daraad la soo dhaweeyey. Marka Fahimo keliya is eri muuqan, madaxweyne ku-xigeen baa meesha maraya, maxaa Fahimo waa xildhibaanay.
Musharax madaxweyne waqooyi bari baa sidoosiyo nagastigaan hadda.
Niyo qadiyadda tani meesha haddaad nin soo qabsado oo Dhulbahanto kala guro oo uu yidhaahdo dad magaca ku sheego, yaan loo ijaafaynin reer dhan oo Dhulbahanto ka mid ah. Qofkaasi waa shaksi, shaksigaasina isagunbaa iska hadlay. Dhulbahantana ma kala lahaa hebel iyo hebel ma kala lahaa. Qofkaas shaksiga ah waa fikirkiisa, isagu wuxuu aaminsan yahay. Yaan markaa la odhanin waa reer hebel, reer hebelna cidna ma matelo. Aniga kula hadlayaa, haddaan aan reerka aan ahay aan reer kale wax ka sheego, kuma matelo reerka, shaksi baan ahay. Marka hala iska ilaaliyo reer hebel baa sidaa aaminsan iyo waxaas waxba kama jiraan. Marka shaksiga isagu cadhaysan ee halka intuu soo qabsado uun reer Dhulbahantana wax ka sheega, reer kalena yidhaahda anagu saasaanu nahay, waxba kama jiraan. Marka intaasu maasaxayaa. Marka Dhulbahanta waa Dhulbahante. Qofkii halka soo qabsada isagu uu cadhaysan oo doonaya inuu qof kale u tubaraaco ama uu wax meesha dhex marsado, reer kale ma matelo reerka kale.
Tagtay oo tiri waan baxay oo waqooyi bari waan iskaga tegay oo waxaan aaday Somaliland. Horta waa soo dhaweynaya, ducana waan weli ugu daray caawa, anigu ducaan ugu darana. Oday baa laga hayaa islaan sodohdii wuxuu arkay aad ugu diraya islaantiisiyo aad gabadhiisa ugu diray soo arkay. Odaygii maalinta wuxuu islaan wuxuu yidhi: "Sodohay, dhibaan adigu ahayn horta reer kuma qabo, horta dhibaan Fiima Quujayan maanu qabin markii horeba. Caawa hadday deegaankii inooga baxdayna ducaan ugu daraya, weliba ani waa soo dhaweynayaa inay abtiyaasha u tagto, ay caawa Hargeysa aada, aad baan u soo dhaweynayaa. Niyo meesha horta anagu dowlad baanu nahnay Puntland iyo meeshanaad caawa farxadda ka raadin jira hadda inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Puntland iyo waqooyi barina waqooyi bari dunto waxaa ka dhow wallaahi Puntland. Amriyali caawa inii sheegaya tan, wallaahi dhiig bay rag bay ku joogtaa kuna joogaysa. Haddaa is leedihiin farxad Somaliland baa Laascaanood imaanaysa, halkan baa hayaay, Fiima waa gabadh, maxay soo tiris? Fiima intay qori qaadato miyay dagaalamaysaa? Fiima maxay kusoo kordhin kartaa hadda? Maxay caawa maxay ku kordhin kartaa abtiyaashay? Aniga wax ma ku kordhin kartaa? Xabad ma u ridi kartaa? Cid ma u keeni kartaa? Magaalada ma ku laaban kartaa? Waa never. Laakiin meeshan waxaa weeye dhalinyaradii Majeerteen ee qalbadu ka xanuunaysa Laascaanood, Xasan Shiikh anaga waa lagaaga soo duulaya amriya litaaniya. Caawa waxaa mudaharaadaya waa oga ama jeerteenkii yareeraa ee halkan oran jiray Laascaanoodana laga hadda inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagaaga soo duulaya, oo wallaahina ku dumiyo mooyaane wallaahinaad aniga duminay. Fiima Quuja hadday naf inii caawa inagu celinayso ama hadday naf inii keenayso, wataase bal wataa Fiima caawa Etoobiya joogtaaye, orod bal Puntland iyo Somaliland bal waxaa ku kordhis. War adeeroo tan waanu dhimanay, hubka aan haysanaa cid haysataa ma jirto. 30-ka bishana waxaad daawan doontaan dhoolatus weyn iyo magaalada iyo barxadda wax hub la mariyo. Hadday noqon weydo kabtay meeday, ma waxaana huba hub aad weli arkin baa Laascaanood yaala oo aan isaa ka qabsanay weli noo yaala. Dabaaldeg baanu ku jirnaa, maalin weyn baan ku jirnaa, reer waqooyi bari oo dabaaldega. Gabadh yaroo shalay joogtay maantana waxay nagu soo kordhinaysaa jirinba. Maantii xilka laga qaadayna 7 casho ka hor bay ahayd. Xasaanadana waxaa la sugayay sabtidoo baarlamaanku furay, beri bay ahayd. Maanta beri subax markuu saa u furna xasaanada iyadaa laga qaadaya, baarlamaanka kalfadhiga saa loo furaba iyadaa lagu qaadaya. Inaadeer meeshan gabadhanna inaadeer cidna wax kuma soo kordhinayso. Majeerteeno nafisna ha ka raadinina, wayn futo futo yar iyo futo weyn alla isbadan, way isbadanna, waynu isdilanaa weliba. Run baa inii sheegaya, Majeerteeno futo yar
Iyo futa wallaahi hadda booba maxaa Bashiri ma jirto, maaha meesha sacadka laga cararayay. Tan waynu surana, inagana kala adkaanna haddaynu hartinaanay. Garoob iyo Laascaanood noqon mayso meel Garooba marna futada looga niikiyo Isaaq oo halka niika niika ee team. No, no, inagaa isuran. Fiimo Quuja caawaad ku nafisi kartaan waxan, laakiin reality waxaa weeye Waqooyi Bariya Sooma iyo Puntland teebaa fudud inay maanta dunto? Wallaahi Puntland baa fudud, oo wallaahi waa ku duminaya, oo wallaahi oo bilaahi inaan ku dumiyo mooyaane inaad farxad igula dul noolaarane. Fiimaa tagtay soo carara majaarjaaro qol isku soo xidheen. War adeer, tan dhiiggayadii baa yaala dhaawac, anagaan kula hadlana u dhaawacan lugaha iyagu maanta u beelnay, anagaa dhiiggayadii u shubnay. Gabadh yaroo naga tagtayna wax nagu soo kordhin mayso, wallaahi xataa wax naga dumin mayso, oo wallaahi ma ogin oo farxad mooyaane. Markii lagu yidhi ani Fihiimaa tagtay, inigu halka magac anigu toos baan u wacay. Wallaahi qolkii ugu dambe haddaan ku hadlay iyadaan wacay. Etoobiya fadhiya, beri subaxna Hargeysa aadayso. Isaaq hadday wax ka cunayso iyo hadday aadayso iyo hadday ay dilayaan iyo hadday jarjarayaan iyo anaga wax naga galay ma jirto. Inay maamulka iyo sistamka iyadoo Laascaanood joogin ma ku dhawaaqi kartaa? Maya. Laascaanood bay shalay joogtay, ma ku dhawaaqdo? Garoobay joogtay, ma ku dhawaaqdo? Maxay marka Etoobiya nooga fogaatay ay tiri waan is casilay? Adeerow, tan dowladana rag baa ilaashanaya. Madaxweyne Cabdiqaadir fadhiyana waxaan leeyahay, wallaahi intuu Dhulbahanta tare cid tartay jiri mayso, oo wallaahi intuu noo qabtin cid qabatay ma jirto, oo wallaahi sistamka intuu hayay nin kaloo Dhulbahanta ahayn kara ma jirto. Dulqaad buu ku hayaa, afgaamin buu ku hayaa, isagoo afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helay. Wuu in adeer hawsheeda noo wada. Anagu mani dadka qaylqayliya. Hadday nafs inii tahay, Fiima Quuja caawa ku nafis. Hadday wax inii tarisa qaata, hadday Isaaq wax u tarisa qaata, hadduu Netanyahu geenasan u geeya. Laakiin inaan muhiimaddu waxaa weeye inaan Waqooyi Bari ilaa iyo hadda saameynteedii 3dii sane ugu dambeeyay aad mudaharaadaysaan, qaylinaysaan, wax walba keenteen, 150 mashruuc keenteen, laakiin tayadu ay ku dambeynayso. Waxaa leeyahay dib bay u macaanaanaysaa. Yaa la dacaroon ma jeerteeno. Isaaq iyo anaguna waa isnaqaanaa, naskaaya bari maysan. 3 sane halkan farfadhiyaan, maxaabiis baa ka xidhan, gabaxooy adeeradii baa xidhan, waa dhinacayga fadhiya, uu soo daysan waaye. Fihiimana u dayn mayso, una soo dayn mayso. War awood hadday Isaaq leeyihiin, awoodayda halkaas taalla. Oog baanu maanta aanu dul fadhinaaye. Isaaq oog intay noogu yimaadaan xabad ha nagu soo ridaan, naguma ridi karaan. Ma jeerteen xabad naguma ridi karaan. Haddaba waxaa la yidhi, nin baa la yidhi, hebelow hebel baa ku caayso, hebel baa col beel. Haddaad nacaydaan iyo haddaad oydaan iyo haddaad mudaharaadaan, inaan muhiimaddu inaga awood badannahay oo inaga karti badannahay oo inaga geysisannahay oo inaga xabad kululnahay, Ilaahayna waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay. Inaadeero hana kicinna ma jeerteeno ininkuna yaan hadda qax dambe iyo ma doonana reere qaxe. War Isaaqow, ininkuna haddaad Fiima ku nafisasan wataa. Fiima waa gabadhe dee, inaad gabadh wax ay soo tarayso aba jirin hadday mar taliya iyo ciidan wadan inaad adeero qaato waraad.
Xanaaq ayaa lagaa dareemi karaa Netanyahu haddaa u geynaysa.
Xaasha, xaasha, xaasha.
Garaadka, garaadka ka daa, garaadka ka daa.
Garaad horta isdeji, xaasha. Garaad, garaad, isdeji baan ku leenahay. Horta bal biyo qabow baan kuu dhiibaynaa. Waxay waxaana qeersanaa meesha waan isaga shakisanaa. Garaad, annaga cid ma tahriibino, cidna ma soo dhaweyno. Dee garaad malaha waxaan u malaynayaa Maxamuud Garaadka iyo Faarax iyo Axmed Garaadkana tashkiilinaya. Adigu markadka looma yeerin miya? Markadka si u xanaaqsan yihiin. War intaasi waa kafta. Garaadka weli tashkiilintii baan soo gaarin. Dee waxaa la garaadka bal markadka la gaaro tashkiilintu waxay garaadka si u xanaaqsan yahay. Ar Maxamuud Garaadka soo dhaafa, bal markadka gaarsiiya tashkiilinta.
Kusoo dhaweynaynaa Somaliland. Waxaa tiri waa dhaawacmay abtaan, waxaan ballan qaadayaa haddii lug ay xabadi kaaga dhacday dhaawac tirkaaga abta waa bixinaynaa. Shaydaanka inaga naar abta, isdhalay baynu nahay. Waa abtigaa un baanahay. Haddaynu 2000 oo jeer isdila meelna kuma kala tegayno. Xaaladda abti inoo deji, xaaladda inoo deji. Fahiime Yuusuf Quuje kolley gabadha siyaasiyadda xildhibaanada Laascaanoodna ahayd Waqooyi Bari, anoo ku ixtiraamaya gabadha mas-uulka mas-uuliyadda iyo xasaanada ay haysay ah, anoo ku ixtiraamaya ee aragtidii Soomaali weyn ka noqotay, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa gabadha ehlul sharafa, ehlul karama, boqorada siyaasiyada, abaanduulaha ayay ahayd. Dumarka kolley ragga Soomaaliyeed inta badan way yasaan, laakiin dumar fara badan oo ragga ka karti badan baa jirta. Somaliland iyo Hargeysa hadday timaadana cidi kama laha, waa dhulkeedii. Shalay toolaba xildhibaan golaha deegaanka ee caasimada ayay ahayd, Laascaanood ayay ahayd. Maantana dalkeedu bay waxaweye kusoo noqotay. Iyada una maahe, siyaasiyiin fara badan iyo cuqaal aad iyo aad u fara badan ayaa soo socda. Xukuumaddan uu hogaaminaya Dr. Cabdiraxmaan waxay doonaysaa inay dadka isku wado, bulshada isku wado, la walaaleeyo. Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Soomaali waxaa halkaa ka kala geeyey waa qabiil iyo anaa kaa sarreeya, anaa amiir, waxaasaa kala geeyey. Dadku waa dad walaalaa, meelna kuma kala tegayaan. Dhulbaanta iyo Doorna meel kuma kala tegayaan, Dhulbaanta iyo Habar Jecle kuma kala tegayaan, Dhulbaanta iyo Habalos meel kuma kala tegayaan. Waa dad isdhalay. Haddee waxa weeye xaaladdu waxa weeye way degan tahay. Shaydaanka inaga naar baa layna kaan abtiga oo haye inantayadu dhadhashay ee Darwiish halgamay caawa Malaha kiniinkii barasitimolku aad buu qaali u yahay. Ma jeerteen qoladaa habaarka Ilaahay qaba weeye barasitimola Laascaanood u dira caawa. Intaas waa kaftan abtiyaan isku gaari Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ragga imika isimada ee aan diidanaa inaan magac dhabo, waayo de any time Dhulbaato dadka waa waalana macalgaraadkooda waa khaarajin ka karaan. Haddaan iminka macalimiid feyga ku dhex dadaardaro, waxay oranayaan gabal xoog baa yidhi, bab way iska didadelayaan inaan.
Horta wax laga xanaaqsanaa ma jiro. Gabadhaas hadday Hargeysa aado yeelkeed niyo Hargeysa meel la aadi karo. Gabadhaas hadday halkaa u yara tiri waan yara soo eegayaana, dee Isaaqow waqtaasa Fihima ama haynii timaada, laakiin deegaan leena kusoo laaban mayso. Dowlad baa nahnay, system baa nahnay, meeshay aadaha aado. Laakiin Fihima inay isbedel badan tahay adduunka meel walba ay soo tijaabisan baa muhiima. Taasaa iyadana guul u ah. Ay shalay Xasan la joogtay, Asad Diyaana la joogtay, meel walba soo wareegaysay. Maanta hadday tiri Hargeysaan ku nasanayaa, hordee guriga gaadhe cadna siiya. Waa gabadhe, gabdhuhuna niyo waa meel walba way tagaane. Anuu gabdho dee muhiimadu in dowladeeda deegaankayga aanu haysano unbaa noo muhiima. Marka mar haddii maanta alxamdulilah dowladdu noo dhisan tahay, system dowladeed haysano, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeen iyo saraakiishii ciidamaduna ay joogaan, inaadeer gabadh wax aad kaga mashquulaysaan inii tarsa gabaxooga abti garan maayo. Hadday gabadhu wax inagu soo kordhinayso oo ay gabadhu caawa wax inagu soo kordhinayso, war abti wataas Fiima Quujan, bal sidii weberka samaroonka barberidu soo dhaweeyo. Laakiin Fiima inay guul noo keentay, inay maalmo adag ay halkan joogtay, inay maalmo adag ay deegaankeeda difaacatay, inay maanta deegaan iyo dhul iyadoo calankeedu ka taagan yahay Waqooyi Bari ay ka tagtay baa hortayada guul ah ee kamay soo tegay oo Somaliland joogto. Fiima Quuja waxay ka soo sagootisay Laascaanood oo ay shalay Garowe markay aadaysay soo sagoojisay, iyadoo calankeedii iyo dowladeedii iyo dastuurkeedii uu leedahay bay Hargeysa horta beri aadaysaa. Taas aday ceeb kugu tahay. Fiimana wax ma soo kordhinayso. Gabadha Hargeysa unbay degaysaa, waa inay nasatay rabtaa, ee nasasho siiya. Ha iska muddo ay dagaalo iyo halgama ku jirtay, dagaalo ay ka soo baxday. Dee markaa Hargeysa oo meel noo halkaas ay habi ku noqonaysaaye. In adeertay waxaan leeyahay in adeer halkaa ay ku guulayso, halgamaa weynaatay, taariikh noo leh, halkaa noo fadhida bay tahay. Gabdhuhuna meel walba way aadaan. Annaguna beri hadday noo timaado goosha Isaaq, de waa soo dhaweenna, waayo gabadha deegaankeeda dhulkeeda timi, dhib ma laha. Marka in maadeer gabdhuhuna waa meel walba way wareegaan. Gabdhaha wax la xisaabsamo maahee, gabdhaha un hala ilaaliyo. Aniga qudheeda hadda caawa gooshan gorgorta la geli karaa oo aan keeni karaa, waa gabadh deegaankeeda in maabtinahnay. Marka gabdhuhu in adeer meelna ma xiraane, siyaasad kuma jirtee.